Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Alxamdu lilah, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, waa maxay bini aadamka caadiga siday u nool yihiin iyo sida Soomaalidu u nooshay? Maxaa ku kala bedelan, maxay ku kala bedelan yihiin? Waa maxay bini aadan caadiga? Bini aadamka caadiga nolosha adduunka uu ku nool yahay ma nolol isla xisaabtamaa mise waa nolol ay u nool yihiin sida ugaarta? Sidee looga nool yahay Soomaaliya dadka jooga, khaasatan dadka ku nool Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo dadka aan sheegayo oo habeenkaas aan ka hadlo? Ma aha sida bini aadamka caadiga dadka u nool oo sida Puntland ama Soomaaliya jooga ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka kasoo bilowda maaragtay koonfurta Soomaaliya, dadka degan ilaa Muqdisho, ilaa soonahaas degan, ilaa iyo Jilib soonahaas ku nool, ilaa ankee Baydhaba iyo agaarkeeda ku nool. Siday u nool yihiin waa sidee? Maxaa loo sheegaa? Ma la socotaa adduunka caadiga ah haddii baabuur ow gadoomo in la isu su-aalayo baabuurka sababtii gadisay? Muxuu baabuurka u gadoomay? Sabab maxaa kalifay baabuurka inuu gadoomo? Waa la isu su-aalayaa. Laakiin dad baa la dilayaa, dad baa la baabi'inayaa, sharci ma lagu dhaqmaayo, dalkao dhan sharci kama jiro, maalin kasta qaraxaa taagan. Dadkii waxaa loo sheegayaa nabad iyo nolol, markaasay dhegaysanayaan. Waa caawa oo dhurwaa iyo libaax ay inta meel soo fadhiisteen ay u khudbeeyeen ugaar, ay ku yidhahdeen: "Ugaaray, ma la socotaa haddaan idinka baxno inaad dhan baaba'aysaan? Maxaa dhacay? Waxaa idin cunaya bahallo badda iyo webiga ku jira idinku soo baxaya." Ugaartayaa lala hadlayaa. Ugaarta waxaa la hadlaya dhurwaa iyo libaax iyo shabeelaa la hadlaya. Waxay leeyihiin: "Dameer farow, biciid, sagaaro, aniga inaan idin waardeeyey moogtiin. Haddaan idinka tago nolol iyo nabadanba ma helaysaan." Markaasay madaxa ruxayaan. Suurtagal miya? Isha markay saareen cararayaan. Dameer farowga iyo la ogisidu xataa waa dhamaan dadka reer Muqdisho. Maalin kasta waa dhimanayaan, maalin kasta waa qarxayaan, maalin kasta waa baaba'ayaan, waxbana ma su'aalayaan. War maxaasaan nagu qabatay ma dhahayaan. Waa dadka keliya waxba aan su'aalin, waxa ku dhaca cidna aan su'aalin. Adduunka haddii kululaysa ay hallawdo, kululayso hadday hallawdo waa la iska warsanayaa maaragtay. Kululaysa hadday hallawdo adduunka waa la is warsanayaa. Kululaysadii baa shaqeey weysay, waa la is su'aalayaa. Kaboole, waa soo fooli kartaa saaxiib, soo dhawow. Haddii adduunka ay koronto go'do waa la su'aalayaa maaragtay, wasiirka tamarta waa la su'aalayaa. Korontaa tagtay, dad ayaa maaragtay hilib farantijeerku ugu jiray uu ka hallaabay, wasiirku waa iscasilayaa. Dalka Soomaaliyeed waxay u baaba'aan sidii ugaartii, waxay u dhintaan sidii ugaartii, waxay u baaba'aan sida ayaxii kuwa Muqdisho jooga. Qofka dembi waxaa uga filan territorigan anaa ka taliya, waddankan mas-uul anigaa ka ah, waxa ka dhacan shuqul kuma lih. Akbar dembi waay maaragtay, dembiga la galay dembiga ugu weyn waay maaragtay. Dembiyada kale oo Ilaahay sheegay waxaa ka mid ah: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War waxaad samaynayn maxaa uga hadlaysaan? Maxaad u ballan qaadaysaa waxaydnaan samaynayn? Kaburan maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay waa ka carooday waxaadan samayn inaad ballan qaadid. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Wax aadan samaynayn inaad ballan qaadid, Ilahay waa ka deyriyey subxaanahu wa tacaala. Waa hadda qofka Ilahay aaminsan. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaaliya ishaan waxaa u yeelay oo dhibaatadan gaarsiiyey keligaa maamul, keligaa qaado, keligaa aruurso, naqshad falsa oo ideologist ah. Ideology haddaa maqashid waa fikir qabiil ku shiran oo kale, fikir jufo, ideologist, wax macnaa aragti dheer maaha. Falsafad iyo ideology kala jirta. Falsafadu waa midda ku dhisan aragtida dheer, waa midda in dheer garadku ku hadlo. Laakiin ideologist waxaa la yidhahdaa kani waa qori, kani waa baabuur, kani waa gabar, kani waa guri weyn, kani waa taangi, indhihiis hortiisa u arkaa. Maanta waxaan haysanaa 200 oo baabuur oo qoryaa, marka waan duuli karnaa, reer hebelna waa ku tuma karnaa. Laakiin ma garanayo waxa biri dhici doona, ma garanayo, ma garanayo in guusha Ilaahay bixiyo, ma garanayo, ma garanayo qofkii ou dilay inuu beri la xisaabtami doono, ma garanayo.
Ma garanayo gurigiisa ninka jooga oo agoonka ah ee uu adeerka u yahay, ee ama walaalkiis dhintay ama uu abtiga u yahay, ee walaashiis dhashay, ee aabihiis dhintay, hooyadeed dhimatay, ee uu korinayo, ma uu garanayo inuu qof asaga lamida yahay oo berritoolo mudan doono, ma garanayo. Ideologista la yidhaha. Ideology waxaa la yidhahdaa fikradda shuuciyadoo kale, mabdi'ii Maxamed Siyaad Barre oo kale ideology waaye, wax dhammaystiran maaha. Qayb iyo xukun, kan qaldhac, kan dil, kan xir, kan ka qaado canshuurta, ka qaad, beenka sheeg, hadalle cidlaa u sheeg, naagaha dumarka. Waa maxay kacaan? Kacaan waa isbeddelka dhex dhasha bulshada kaasoo bedela kii hore, ha loo sabciyo. Isla ayadii la waa square one. Waa maxay kacaan? Ana la baray annaka dowladda Siyaad Barre. Iskoolka maana lakugu soo gelayaa. Kormeer ayaa ka yimid magaalada Marka, wuxuuna su-aalayaa: waa maxay kacaan? Kacaan waa isbeddelka dhex dhasha bulshada dhexdeeda kaasoo bedela kii hore. Very good. War ninkan waa clever arday ah, loo sabciyo. Guuladu Siyaad maqaad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ka hadlayo maxaa maantay ay ka bedelan tahay. Waa dadki dad inta la dilo qaarkood kabaha lagu aaso ayakoo dhiigu ka da'ayo, dad maalin kasta Muqdisho ay ku dhintaan, saacad kasta, habeen kasta 20 qof, 30 qof xabad madaxa looga jabso, daqiiqad kasta aad ku arkaysa Facebook "Allah u naxariista hebel", qaruxa uu isdaba joog yahay, sharci uusan ka shaqaynin, dastuurkii la laalay, baarlamaankii maarata la isbaaraystay, dadkii la laayey, xeeraaliyo la keensada maarata sow raba yeelayo, hanti dhowraha booska la gashtay, dowladdu maaragtay aysan ka fikirin hal arrin. Ogow madaxweyne Farmaajow, madaxweyne Farmaajow, dadka Soomaaliyeed xildhibaanada lacag bay kusoo galeen, waaba iibsadeenba. Kaba soo qaad lacaga aadna siisay wayba ku doorteenba. Ra-iisul wasaare Kheyrna lacagaa siisay wayba doorteenba. Waa 270 qof Farmaajo. 20 milyan dad dhan oo Soomaaliya ama 15 milyan dad dhan oo Soomaaliya miyaad iibsatay, Farmaajo? Adigu ma iibsatay? Ma aada iibsanin. Hadalkii aa sheegtay rumaysteen, ma aada iibsanin. Dadka ma aadan iibsanin, hadal baad u sheegtay, hadalkiibay aamineen, ayakiibaa hadalkaa sugaya. Madaxweynaha la hadlay, madaxweynaha waxau la hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha waxau la hadlay ra-iisul wasaare Kenyaatiga, madaxweynaha waxau la hadlay dalka Ruushka, madaxweynaha waxau la hadlay halkaas, telefonaa lagu xaliyey. Madaxweyne kuma aysa dooran madaxweyneyaalka dariska oo kuma dooran, dalalka dariskana lagama dooran, madaxda dariska huna kuma dooran. Xildhibaanaduna lacag baad kala qaadateen, ayaguna lacag bay kusoo baxeen. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee kuu bannaan baxay maxaad siisatay? Ma lacag baad siisay? Ma iibi karti? Lacag ma aada siinin. Adoon lacag siinin yaad maantay wixii ay kugu doorteen oo kugu bannaan baxeen ayaad u qoori laadahay inaad la wadaagtid, ayakoo la hor istaagto u sheegtid. Markaasaad weliba laleeyahay dadku waa waalan yihiin, bal ha u kaadiyeen, madaxweynuhu telefoon ku hadlay. Telefonka markaa ku hadlaysa yaa ku dhex jira telefonka? Ma baryootantay? Ma prestige-ka Soomaaliya aad ka hadashay? Ma siyaadada Soomaaliya aad ka hadashay? Gobonimada Soomaaliya miyaad ka hadashay? Maxaa ka hadashay? Lama ka saayo maaragta. Soomaalida ayaa been waxay ku sameeyeen islaamaha, gabdhaha been ayaa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Madaxweyne Farmaajo, maamahaas maamaha raqiisa waaye. Gabadha been lagu keeno run laguma dhaqi karo. Waxa isku dhaca keena oo furiinka tirada badan keena oo in la isdagaalo keena waa marka hore gabadhoo been loo sheego. Weligaa been ha u sheegin gabar, run u sheeg marka hore, runna ku dhaq, weligii way heshiinaysaan. Dumarkii iyo raggii ayaa waxay isku qabi waayeen been kusoo xerogel, runna ku dhaq. See dad dhan oo karaamo leh oo odayaal leh oo akhyaar leh oo dhalinyaro leh oo cid kasta leh aad been ugu soo xerogelinaysaa, runtuna ay tahay midda hadda aad ku dhaqmaysid oo ah inaad ayaka tixgelin u weynin, laakiin madax hebelow la hadlay, madax hebelow la hadlay, madax hebelow la hadlay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, adduunka dembi waxaa ah haddii ay tagto koronto hal saac, wasiirka korontada waa la su-aalayaa. Isaguna wuxuu leeyahay shaqayda waan gabo, waa iscasiliyaa. Iska dhaaf diyuurado iyo tareemo isku dhacay, iska dhaaf, wasiirka gaadiidka iscasilaya maarta, wasiirka gaadiidka iscasilaya maartay. Haddii koronto ay dhacdo, wasiirka gaadiidka iscasilaya. Haddii ay laba tareen isku dhaco, gaadiidka cirka dhulka iscasila, wuxuu leeyahay tareemaha isku dhacay, dhibaata dhacday maaragta. Wax kasta xilkaygaa ka weyn, wax kasta xilkaygaa ka muhiimsan. Inta aniga aan noolahay Soomaaliya waa nooshahay ayaa madaxda Soomaaliya ku dhaqantaa. Sababtana waxa ah dadka waay. Adiga stupidka ah oo ugaarkaa waa adiga. Adiga waaye maalin kasta dhiman doona, horena u dhinta, haddana dhimanaya. Adiga waaye dhibaatada. Ma laga yaabo Dadka normalka adduunka u nool oo sida bini aadamka u nool, haddii looga sheekeeyo dadka Soomaaliya ama Muqdisho ku nool si u nool yihiin, makaa yeelayaan. Waxay ku leeyihiin dad noocaasa miyaa jira? Anigaa magaaladan ka taliya, anigaa kaaba ka ah, waxa ka dhacaya ma ka hadlayo, waxa ku dhimanaya ma ka hadlayo, waxa ku dhintay ma ogi, kama warqabo. Hadday cabasho qabaan ma u jawaabayo. Waxaan u jawaabaa ama si beenaba, macnaha waa sheeko cidlaaho beena. Nin baa waxaa la yidhi hebel waxbuu ku yidhi, maxaa wax isaga dhigi weysay? Qalbigaan kala hayo yiraanba. Qalbiga wax laga yaraa male. Adcaful iimaankaas mas-uuliyad laguma qaado. Haddaad mas-uuliyad qaadaysid, waa in mas-uuliyadda saa u qaatay aad uga run sheegtaa. Maaragta, mas-uuliyadda aa qaadid maaha inaad ka baqdid sheegashadeeda. Shacabkii ku doortay oo ku taageeray oo kuu bannaan baxay, lacag maada siisanine, hadal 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 bay kugu doorteen oo kugu taageereen. Waxa ay u baahnaayeen oo ay tabanayaan inaad la soo hor istaagto oo u sheegtid oo kana dhicisaa loo baahan yahay. Ma hor dhacayo, ma dib dhacayo, ma gees dhacayo, adigaa lagu dhahaa madaxweyne Farmaajo. Sidaa awgeed waxaan rabaa in waxaan ka hadlaynaa waxay tahay maantay ra'iisul wasaare baalkii ra'iisul wasaare Kheyre iyo Jawaari waxay maraysaa in xataa la caddayn waayo 10kii beri oo mooshinka la qabtay oo maanta ku ekeed in mooshinka sidiisa uu dhaco, in xildhibaanada la qarxiyaa soo socota. Xildhibaanada waa la qarxin doonaa, waana la baabi'in doonaa, qaar waa la sumayn doonaa. Meesha oo weliba shirku ka dhacayo oo ciidanka dowladdu joogaan ayaa mixnadaasu ka taagan tahay. Igu xasuusta haddii Ilah yidhahdo. Waxaa ciidanka loo bedelay oo ciidanka cusub loo keenay ciidanka shaqada fulilaya meesha la geeyey. Cadaaladda owsaaka Jawaari waayey oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyada, cadaaladda oo waayey ninkii Cabdi Qeybdiid ahaa oo dastuurka Soomaaliyeed madaxdiisii ahaa oo aqalka sanadka, cadaaladda oo waayey, cadaaladda oo waayey ninkii Soomaaliya oo laba nin oo heshiinaysa Soomaaliya u saxiixay ee wasiir soo maray ee soo maray nin dhamoo Soomaaliya qayb dhan oo mucaarada mas-uulka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cadaaladdu Muqdisho ka waayey. Cadaaladdu uu ka waayey gobernatooriyada gobolka Banaadir Taabid, cadaaladdu Muqdisho ka waayey. Cadaaladda uu ka waayey dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee wixii ogaa loo ballan qaaday ee maalin kasta dhimanaya, cadaaladda ay waayeen. Ninka goobaya ayaa aniga iga badiya, maaragtay, dowladnimada iga badiya. Geelka waran baa layidhi, geel waxaa iga badiya uu yidhi ninkii meel dhooqaa fadhiisiiyey ee biyahana labada lugood dambe u geliyey, horena maaragtay meel untiya oo qoyaana seexiyey, geel ninkaasaa iga badiya. Lo ka waranaa layidhi, ninkii omos geeyey 30 maalmoodna aan biyisiina iga badiyo yidhi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa annaka waxaa nugu dabagedisan macnihii dowladnimada. Weliba dadka aan ka hadlayna waxay tahay waa dadka reer Muqdisho oo wax kale aan garanaynin. Sax weeye, sax weeye, sax weeye, waa la dilay, sax weeyey dheheen, waa la qarxiyey, sax weeyey dheheen, been baa loo sheegay, sax weeyey dheheen, horaa loo socdaa, sax weeyey dheheen, dib baa loo socdaa, sax weeyey dheheen, ii sabciye, sax weeyey dheheen, soo bannaan baxa, sax weeye, waa la dilay, sax weeye, canshuurtaa loo badiyey, sax weeye, wax kasta lagu sameeyey, sax weeye. Dad noocaas oo kale lama helo ilaa ugaarta waaye. Ninkii helayna waa dhurwaa iyo libaax, beerkii keliya kala baxay, bareeg uma qaban. Xaq ayaa marka uu leeyahay in ay idin laayaan Farmaajoya Khayre, xaqay u leeyihiin. Maxaa yeelay adinkan waxba su'aalayninba, waxba ma su'aalaysaan. Banaadira beerka lagaala baxay, Berbere iyo waxaad ku duulaysaa Beled Xaawo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ka hadlo waa maxay dembiga ka weyn magaaladan anigaa ka taliya. Dadka ku dhintaana cidna uma soo qabanayo, dadka ku dhintaa maba ogiba, dadka ku dhintaa ma ka warqabo, dadka ku dhinta waxba igama gelin mar haddaan aniga noolahay. Mar haddii Farmaajo nool yahay, horay ayaa loo socday. Marba haddii Farmaajo nool yahay, Farmaajo keliis hadduu Muqdisho kusoo haro, ma cesho karaa? Maxayse Muqdisho samaynaysaa? Muqdisho dad baa loogu tegey ee dhul caracada ee bad leh. Soomaaliya meel kastuu ku yaallaa, laakiin waa cidlo. Soomaaliya geeska gees kasoo bilow meesha ugu shishaysa ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr gee, xeeb iyo bad waaye. Caracadii biyo waaba yaallaan, laakiin waxa la isku haysto waa meesha bini aadamku joogaan. Maaragta, hadda ka hore Xasan Daahir la su-aalay, markaasuu wuxuu yidhi malaygu biyaha kama maarmo, annakana shacabka kama maarano. Hadda shacabka ma cunaysaan marka? Kuwaasna waa cunayaen, adinkuna waa cunaysaan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in maaragtay dadka aan u sheegno, war walaalayaal, bini aadanka caadiga ah adduunka ku nool ma qaato in inta maalin kasta la dilo aan wax caddayna loo keenin, wixii lagu dilin aan la sheegin, qofna uusan isu casilin dembiga dhacay.
Shan shan boqolay u baaba'an, boqol boqolay u baaba'an, afartan afartanay u dhintaan, bustoolada madaxa looga jebiyaa, dhibaataa loo geystaa, waa la argagax geliyaa, ciidanka guryaha ugu dhaca, canshuurta waa laga qaadaa, ayaka haddana lagu dilaa. Markaase haddana ayakii loo sheekeeyaa. Waa mathal caadiya oo la sheegi karo. Dhurwaaga iyo libaaxa iyo weerka iyo oo dheheen waaye sagaare iyo baalkii maaratay ugaarta. Ugaartu waa naga qaldan tahay, maxaa yeelay nooma istaagto ugaartu, hilibkeeduna waa cerin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, waa maxay bini aadan caadiya? Waa maxayse nolosha noogu noolya Soomaaliya, khaasatan dadka reer Muqdisho? Goormay noqonayaan dadka sida bini aadanka caadiga u nool? Goormay noqonayaan dad garanaya qofka xilka hayahu inuu nabar leeyahay, nabar? Qofka xilka hayahu inuu yahay qof nabar leh oo jilicsan oo la dhihi karo, war waxaan maxaa noogu samaysay? Maxaa yeelay oday ma lihid, oday ma lihid, oo habar ma lihid, oo dhalinyaro ma lihid, oo wax caqlile ma lihid, oo waxaa ku daysata ma lihid, oo nin ku hadla ma lihid. Hal oday oo reer Puntland oo Muqdisho yimid, hadalkii ou sheegay hadal Soomaalinimo ku jirto, bini aadamnimo ku jirto, qof nool macnaha ou hadalkiisa u lahaa maaragta. Sidaa awgeed lax walba meeshii ay isdhigtaa lagu gowraca. Waxaa loo leeyahay waa arrinkan oo kale. Lax walba meeshay isdhigtaa lagu gowracaa, lax walba shilalkii ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Maxaa loo yidhi? Waa tan oo kale maaragta. Maxaa yeelay laxdu meesha ay isdhigto waa munaasabkeeda, waa loo gowracaa. Subayntii jarka duuban xoolaha ku uga caqligu xun laxdaa laga soo qaataa. Baa lax aa la yidhaha maarata, dabaal lax ayaa raacday orgi xoog leh oo jaro meel loo wado, jidkaa looga tegay, waa lasoo qaataa. Lax walba meeshay isdhigto ayaa looga dareeraa, ayaa lagu gowracaa. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayna waxay tahay, walaalayaal, goormeen noqonaynaa bini aadan caadiya oo taariikhda qora? Shalay waxaa dhacay sidaa, shalay waxaa dhacay sidaa, doraad waxaa dhacay sidaa, maanta waxaa dhacay sidaa. Adduunku sidaa uma noola, wallaahi adduunku sidaa uma noola, oo billahi sidaa uma noola, oo tullahi sidaa uma noola. Ma dhici karto, ma dhici karto madaxweyne magaaladiisii ama suuq dhan gubanayo ama dad dhan baaba'ayaan oo aan ka hadlayn. Donald Trump ka aragteen oo maaratay afka iska kala taaga, haddii dhowr guri maaratay ay dab ka kacdo, waa soo istaagaa telefishinka, maarata waa sheegaya, deg deg ha loo aado, magdhow ha la siiyo, ha laga warqabuu leeyahay. Qofkii qarax soo sheega 100,000 aan siinaa, been. Gurigii gubto anigaa dayactiraa, been. Magaalada qaraxa anaa ka baabeynaa, been. Ninkii maarata dhintay ilmihiis anaa ka warqaba, been. Waxaasoo dhan ballanqaaday ahaayeen. Dhaqidii maxaa ka dhacay? Maalin kasta dadka waa dhintaan, maalin kasta dadka waa la dhibaateeyaa. Madaxweyne Farmaajo saaka wuxuu u jecel yahay inuu maqlo canshuurta ha la bixiyo, canshuurta ha la bixiyo. Waxaan maqli jiray dowladdii Siyaad Barre markii aniga aan Walaweyn joogo, waxaan arki jiray dadka canshuurta qaadoo la yidhahdo salaadooda lama aqbalayo. Hebel canshuura u qaadaa, ma fiicna maarata, nin xun waay maarata, salaadana ma laga aqbalayo maarata, nin canshuur qaado waay. Dadka canshuurta qaada waa laga faani jiray markii aniga aan ogaa, waa laga xishoo jiray, waa laga carari jiray. Hebel canshuura u qaadaa maaragtay, khaa'in waay maaragtay, tuug waay, salaada ha ku xiran maarata, nin canshuur qaada waaye. Hadda canshuurtii waxay noqotay in ay noqoto wax lagu faano, weliba canshuur aan laga cadaalad falaynin. Ninka canshuurta qaada gabadhiisa guur male, gabadhiisaa ku xirantaan maqli jira maaragtay. Canshuurtii maanta ninka qaadahu waxa waaye wuu ku faanayaa, masaakiin buu ka qaadayaa, wuu ku tumanaya maarata, hoteelada kula tumanaya. Maanta nin walba wuxuu jecel yahay maaliyaddii ii magacow, maaliyaddii ii magacow, meel maaliyadda ii magacow, meel kastana ii magacow, meel wax laga qaaday ii magacow. Waxaan arkayay ninkii la dhihi jiray, ninkii afka dheeray maaratay reer Somaliland, maaratay ninkii la dhihi jiray double agentiga ahaa, ninkii la dhihi jiray maaratay Maareye. Waa in shatiyada la goostaa, waa in tigidhada la goostaa, waa in canshuurta la goostaa, waa in diyuuraduhu goostaan. War Hargeysa ka soo qaad, Maareyo, Hargeysa ka soo qaad, Hargeysa ka soo qaad tigidhada, Hargeysa ka soo qaad laysimada, Hargeysa ka soo qaad canshuurta aa sheegaysid. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, war waxa aan ka hadlaayo kala qaatay adinku isku maamula. War waxa aan ka hadlaayo kala qaada canshuurtay, amnigiina ku sugta. War adinku madina ku samaysta. War ciidanka ku dilaya askariga bursalaha ku samayso. War dadkiina iyo dhalinyaradiina adinku kala qaata. Haddaad dowlad maqashaan waa dad tashaday waayo maaragtay. Haddaad dowlad maqashaan waa dad talale waayo maaragtay. Haddaad dowlad maqashaan waa dad caqligoodu shaqeeyey. Haddaad maamul maqashaan waa dad fikiray oo say u noolalahayn ka tashaday. Haddaad maqashaan nidaam waa dad talale. Shuro, wa amruhum shuuraa baynahum. Ilaahay maaragtay ayad Quraan wuxuu ku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Hadalka Dhexdooda ayay maaragtay ka tashadaan. Maaragtay sifada mu'miniinta lagu yaqaano, mu'miniinta sifada lagu yaqaana waxay tahay wa amruhum shuuraa baynahum, way tashadaan. Maxaa u tashan weyseen? Ma waydaan mu'miniin ahayn reer Muqdisho? Maxaa u tashan weyseen oo dhibka idan haysta uga fikiri weyseen? Bini aadanka oo la dilo, bini aadanka oo bilaa macno loo dhibaateeyo, bini aadanka oo culayska lagu badiyo, masaakiinta oo aan loo nixin, dadka agoonta oo maaragtay lagu tunto. Waa magaalada ugu agoonta badan magaalada Muqdisho. Agoontaas masaakiinta ee bajaajyada wadata ee maalin kasta la dilayo ma waysan ahayn oo aydnan ka hadlaynin? Soo fidna soo degi mayso. War kuwa hoteelada lahow, war ganacsatada Muqdisho joogto hoteelada badan lahow, war ganacsatada dhaqaalaha tirada badan haystow, war Ilaahay inuusan cudur idinku ridin dadka masaakiinta oo magaalada Muqdisho jooga oo agoonta u badan oo bareleska u badan, si maslaxadooda iga fikiraan, intay isku timaadaan go'aan ka gaara say u noolalahaayeen. Ka fikira dadkaas ayaka sida ay u badbaadi lahaayeen oo ay cod u heli lahaayeen. U sameeya odayaal u hadla maaragtay. War u sameeya odayaal u hadla maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa maaragtay inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo caawa aan dadka u sheego bini aadanka caadiga u nool sida Muqdisho uma noola maaragtay. Bini aadanka caadiga u nool waxay su'aalaan maxay waxaanu ku dhaceen. Dad banaanbaxayaad arkaysaa, maxay u banaanbaxayaan? Waxay u banaanbaxayaan oo ka doodayaan ugaarta dalkeenna joogtaahu waa in loo sameeyaa meelo ay gasho. Qof baa u xanaaqsan eygeygii waa xanuunsaday, maxaa loo daaweyn waaye? Nin baa eyle, markaasuu waxau u doonanaa dowladda eygaas mushaarkii u cuni lahaa, dowladdaa ka bixinaysa. Agoonaa tahay, aabbahaa waa dhintay, walaalkaa waa dhintay, maaragtay islaan duqa iyo ilmiyaa guriga jooga, ayakiyaa canshuur laga qaaday, ayakiyaa la dilay haddana. Markaasaa waxaa looga sheekeeyey nabad iyo nolol. Fa kayfa caqliga intuu naga galay? War caqliga xagguu naga galay? War caqliga reer Muqdisho xagguu uga jiraa? War caqliga reer Puntland halkaanuu uga jiraa maskaxda. Reer Somaliland caqligoodu halkaanuu uga jiraa maarata maskaxdu ku jiraa. Reer Muqdisho caqligoodu xagguu ku jiraa? Dumarka reer Muqdisho caqligoodu xagguu ku jiraa? Maxaan dumarka ku eedeeyaa? Iska raalli ahaada, iska raalli ahaada. Odaygiinii waa kaan arkayo jaakada watay ee labada lacagood qaadanayay. Sidaa awood walaalayaal, waxaan rabaa intaad nooshahay ayaa waxaa la rabaa inaad dadka ku anfacday ra'yigaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu wuxuu ku tilmaamay kuwa tashada dhexdooda, maslaxadoodana ka tashada maaragtay. War maxaa ka tashataan reer Muqdisho? War dhibkeeda haysta goormuu dhammaanayaa? War goormaad nabadgelye helaysaan? War goormaa hebel gacan ka xaq daranaad dishay ka baxaysaan? War goormaad ka baxaysaan qaraxa shacabku meeshuu u badan yahay la keenayo? Qaraxu xataa meel cidlaa kuma qarxo. Xaggee shacabku joogaan? Xaggee ganacsigu u badan yahay? Noloshu xaggee taallaa? Meeshaas igee dhug. Waa reer Muqdisho, waxba igama gelin. Madaxweynuhu waa fashiliyey, wasiirka amniga oo aad moodid inuu dhimarka inuu la'yahay indhaha taagayey saas ahaa. Ninkii dhamarka la'aayo maaratay oo aad moodid maratay inuu indhaha taagayey oo wasiirka amniga iska labisna iska soo taagnaa taagna ah na maaragtay maba hadal la yaqaano. Waryaa hadal la yaqaana maxishooda aawey Cabdi Xildhibaan oo hadal waa fashalinay. 36 qof le ku dhimatay, 28na waa ku dhaawacantay. Ilahay baa idinku dhaarsheeyey. Waxaasaad maalin kasta dhegaysanaysaan. Markaasaa waxaad rabtaan ninkii saa sameeyey ayaad suudad u gadaysaan, suudad lacagtii canshuurtaa siinaysaan. Markaasaa suudad gado nagu sii xukun maaragta. Sidaa awgeed walaalayaal, beenta reer Muqdisho kabaha idinkaa u tola. Waa meesha beentu ka gadanto magaalada Muqdisho, waa meesha khiyaali lagugu iibiyey magaalada Muqdisho, waa meesha loo soo shaqo tago magaalada Muqdisho. Kaale ka soo darso, kaalay ka soo darso magaalada Muqdisho, kaalay ka soo darso magaalada Muqdisho. Dad waxaa jooga ugaarhon caqli lahayn. Kaale ka soo darso magaalada Muqdisho. Waxaa jooga dad iska shaqaysta laakiin aan macnaha dowladnimo aan garanaynin. Kaale ka soo darsa magaalada Muqdisho. Waxaa jooga gabdho yaryar oo iska raqiisa oo lacagta aabahood aa ka qaaday aad ayaga maarata ku isticmaali kartid. Kaale ka soo darsa magaalada Muqdisho. Waxaa jooga odayaal lacagtii aa ka qaaday wiilashooda aa inta wax yar ka siisid adiga kuu sabcinaya. Kaale ka soo darsa Muqdisho. Waxaa jooga dad aan fikiraynin waxa ka dhintaan aan xisaabin, dhaqanka ugaarta leh. Kaale ka soo darsa Muqdisho. Waxaa jooga dad u diyaarsan hadday dhintaan aan macno lahayn, wixii dhintay dhib ma leh, waxa kalaa ka fiican. Kaale ka soo darsa Muqdisho. Dad inta aad dishid aad nabad iyo nolol u sheegi kartid ay kaa dhegaysanayaa jooga. Kaale ka soo darsa Muqdisho. Waxaa jooga dad la helay, dad la helay ayaa jooga waxba aan garanaynin.
Kaale kasoo darshay Muqdisho waa Red Indiankii loogu tagay Maraykanka. Kaale kasoo darshay Muqdisho waa indigenouskii loogu tagay Australia. Kaale kasoo darshay Muqdisho waa dal la helay, waa dal la helay. Dadka joogan ay astahilaan in beerkiiyo keliyaha lagala baxo, ayakana maarata la isku isticmaalo, ayaka la isku kariyo, ayaka la isku kari maarata. Neefkan waa iskarina had maqlaysaa, waa neef baruura. Neefkan waa iskarinayaa, kuruskiisa ku shiil, hilibkiisa iyo kuruskiisa isku shiil, saliid uma baahna maaragta. Neef idaa oo buuran ayaa la qalay, markaasa waxaa la yidhi baridiisaa ku filan iyo lagiisa, isaga isku kari. Muqdisho hilibkeedii iyo baruurtoodii isku wadataa, isku kari, wax kaale ma leh, isku kari. Ee ninkii iska lahaa madaxa kasii, inta kalena shiilo qaado, ilan waa reer Muqdisho. Sidaa awood walaalayaal, waxaan rabaa, dalkan waa loo tashaday, waa la kala iibsaday, badihiisii waa loo soo shaqo tegey. Carabo ayadaa isfalise, Suudaan iyo maaragtay Etoobiya iyo Somaliland iyo dhulkii iyo Casmara la isku dagaalayaa. Dhulkan waa la kala boobayaa, waa la kala iibsanayaa. Ninkii noolna waxbuu iibsanayaa, ninkii aan nooleynna waa lagu iibsanayaa. Hal arrin ogaada: dowladda Afrikaanka ee ka qayb gashay 1814-kii qaybsigii Soomaaliya waxay ahayd dowladda Etoobiya. Haddii waagaas dad Soomaaliya wax gartay ay joogaan, waxay ka qayb geli lahaayeen: war balukaadsa, aan wax idinla qaybinay, aan wax idinla qaybino, annaku waxbaan garanaa, dowladaan nahay. Haddii Afrika la qaybinayo ama haddii waxdan la qaybinayo, taladan wax kuleenay dhihi lahayen. Ma aysan garanin. Maantayay ku dhaafaysaa taladii 150 sano kahor ku dhaaftay, maantay ku dhaafaysaa. Waagaas markii la qaybinayay ma aadan joogin. Caawana waxaad ka hadlaysaa dowladda Etoobiyaad ka hadlaysaa, ra-iisul wasaare Etoobiya dooratay, Etoobiya ra-iisul wasaare dooratay, Etoobiya ra-iisul wasaare Etoobiya dooratay. Adiga makuu naxayo waxba, Meles Zenawi ma dhaamayo. Ra-iisul wasaare Itoobiyaan, ra-iisul wasaare Itoobiyana waay. Oromaygu weliba waa ka daran yahay wax kastaho, isagaa doonaya inuu dalka dhan qabsado. Etoobiya ninka inuu qabsado doonaya kulligiis ee 40-ka milyana, adiga Soomaaliya makuu naxa? Balaayo dhan hadday idiin soo gashay. Kuwii hore waxayba doonayeen in maaragtay ay wax kugu qabsadaan, kuwa deris aad tihiin 40 milyana, ciil qaba, cawaana weligood la haysta hadda qabsaday. Nin walba Soomaaliya caawa waxuu soo qoraa ra-iisul wasaare Abiy, ra-iisul wasaare muslina, ra-iisul wasaare noocaasa. Ar gurigaaga ha ku baktinine, taada qabso. Ar gurigaaga ha ku baktinin, irdaada oodo. War intaan lagugu soo gaarin, war intaan lagugu soo gaarin danayso. Weliba waxaan la hadlaa dadka reer Muqdisho. War ugaartiiyey, ugaartiiyey, see ku aaminteen maalin kasta in dad dhintaan? Walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey. Waxamalnaakum fi lbari walbaxri warazaqnaakum min aldayibaat wafadalnaa kathiira miman khalaqnaa tafdiilan. Imisaa laga barakeeyey bani aadamka? Kathiiran miman khalaqnaa tafdiilan. Ilaahay adduunka wixii uu sameeyey kuwa ugu ka fadilay waa bini aadamka. Bini aadamkiyaa dhimanaya maalin kasta. Waxa uu naxaya maaragtay, wax ka damqanaya, waxa uu oonaya maaragteen. Ilaahu madaxweynaha Maraykanka maa shuban ku dhaco, shuban le maa ku dhaco, shuban biyood. Madaxweynaha hore kasoo istaagay, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Donald Trump oo shuban ku dhacay, waxaan leenahay waan ka xunnahay madaxweyne. Madaxweynaha Shiinaha haddii gabadhiisa ay murgacato, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waa soo istaagayaan, waa kala boobayaan. Madaxweynaha Shiinaha ayaa gabadhiisii murgacatay, sidaa awgeed waxaan leenahay Jan Wansin Yu, raalli ah walaalow, naagta gabadha Allah ku fiibay. Maxaa yeele dad nool waaye. Ninka nool waa maaragtay, waa la heshiiyaa maaragtay. Ninka nool maaragtay waa la salaamaa maaragtay. Ninka nool waa la isku dhejiyaa, laakiin ninka aan nooleen waa la iska cunaa. Iska dhuuq waa bislaaday, iska dhuuq waa bislaaday, iska dabagur maaragtay, waa xoole, waxba ma oge, iska fuul, ku cun lacagtiisa, gabadhiisana ku ful, islaanta ka dil, ilmahana maaragtay askar ka dhigo, lacagta ka qaad, haddana been u sheeg, haddana ka iibi nabadii nolol. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddii aragtidaada ay ka bedelnaato ama ka hormarto dadkaaga, horta nasiibkaa Allah kuu naxariisto. Markii aragtidaadu ay noqoto mid ka bedelan oo Ilaahay sidoo kuu sameeyey dadkaaga si u samaysan ka bedelan, waxaad tidhahdaa: Ilaahu rabbi raxmaan, Ilahu noo naxariisto dhammaanteed. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, adduunka kama jirto, ma ka jirto adduunka dad maalin kasta baaba'aya, dad maalin kasta dhimanaya, ee loo leeyahay nabad iyo nolol, ee walba weliba dhegaysanaya qoladan aad fiiri fiiriya. Aniga xoola aan leen waa sadaqaysan karaa. Aniga nimaan isku qabiil nahay, haddii uu maanta madaxweyne ka noqdo Hargeysa ama uu maanta madaxweyne ka noqdo Puntland, haddii reer Puntland subax kasta ay dhimanayaan, nabad iyo nolol aan leeyahay subax kasta.
Madaxweynaha hadduu nool yahay waa la guulaystay. Ilaa dadka meesha ku dhimanaya isku qabiil maahin. Soomaalina waxay u damqataa waa qabiil, waxay isugu naxdaa waa qabiil. Waan sadaqay karaa caawa haddii madaxweynaha caawa, anigoo nin aan isku codnahay oo qabiilkaygaa, hadduu Somaliland inta madaxweyne ka noqdo oo yidhahdo badda ee haddii Ilaahay ku roon yahay Garacad iyo inta udhexaysa Boosaaso waxaan siiyey Ruushkaan siiyey, waxaan leeyahay warka madaxweynaha hala maqlo, ha la maqlo warka madaxweynaha. Madaxweynuhu madaxweyne fiican weeye, waa madaxweynihii aad doorateen, waa nin fiican, saasaan leeyahay maaragta. Laakiin dadka deegaanku waxay leeyihiin: "Alla ninkaasu naxariis darana, alla muxuu noo daran yahay, alla muxuu been sheegay," maaragta. Sidaa awgeed dadka hadda Farmaajo qabiilkiisa oo dibadaha jooga oo xilka u haysta maaragtay in maaragtay ay ku dhumiyaan madaxweynaha, waxay leeyihiin: madaxweynuhu mar hadduu noo nool yahay, Soomaaliya waa nasatay, Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya horumaray gaartay. Ilaan waa nin dad la helay, waa nin Rohingaha fiiriya, islaanta Rohingaha laysay oo maqaarka ka bixisay waxaa la siiyey Nobel Peace Prize. Horta adduunku waa noocaas. Adduunka ninka beenta badan ayaa maaragtay la dallacsiiyaa. Adduunka maanta ninkii hub iyo qoryo haysta oo maarata alaab isku raacsan tahay isagaa garale maaragtay. Adduunka maantay ninkii dhaqaale soo helaaho intuu ka keena ma la dhahaye, isagaa maaragtay laga qaataa. Waa adduun aakhira zamaana, waa adduun dulmiga iyo beenta iyo brobagandadu ay kor soo martay. Laakiin bini aadamka caadiga oo nool, waddamada lagu sheegayo waa horumarin lagu leeyahay, dadkoodaa horumaray, dadkoodaa xisaabtamay, dadkoodaa qiimo yeeshay, iligoodaa qiimo le iligooda. Ilig nin hadduu xanuuno, dhakhtar la ballamo ee dhakhtarka imaan waayo, dhakhtarka ganaaxa ku dhacaya, dhakhtarka ganaaxa ku dhacaya. Saacaddii iligaas ninkaas laga fiiri lahaa, haddii iliga lama bixinayo, xanuun badan kuma hayo, waa la fiirinaya le jakana lagu samaynayo. Haddii la waayo dhakhtarkaas waa la ganaaxaya. Adduunku waa horumaro lagu leeyahay, eygiisaa qiimo yeeshay, bisadiisaa qiimo yeelatay. Adduunku waa horumaro lagu leeyahay, guriga kulaylisadeesa lagaga shaqaynayo haddii maaragtay ay kaa danto, qolaa loo ganaaxaya, la su'aalaya. Qof walbaa shaqadiisa inuu maaragtay uu u diyaar garoobo una dhammaystiro ayuu u taagan yahay. Maxaa yeele dadkaa nool, dadkaa dad adduunka la socda ah, dadkaa dad qiimala ah. Sidaa awgeed madaxdeena qiimo yeelanaysaa. Ma laga yaabo dad liita oo low ah oo raqiis ah oo ugaar ah oo dhimashadoodu miisaan lahayn, oo odagooda ou yahay fadlan lacag ugu shubo, oo ugaaskooda yahay lacag ugu shubo, oo yahay imaamkooda maaragtay geed daanaqa oo lacag wadashaa, gabadhooduna guur ma leh, ayakuna qiimo ma leh, dhimashana ma ka badbaadayaan. Waana Red Indianka indigenousko kale waaba la baabi'inaya maaragtay. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayna waxay tahay, walaalayaal, dadka Muqdisho jooga sanadkii lasoo dhaafo wixii ku dhacay ilaa haddeertaan weli looga sheekeynaya nabadii nolol. Kuwaas way kuwaan la yaabanahay, kuwaas waa kuwa ila ayaan daran cid kasta, kuwaas waay kuwaas weliba aniga kuwa aniga ciddayda ah oo aniga aan ka dhashay. Marka waxaan leeyahay aniga nasiib ciddayda maxaa sidaan ka dhigay? War maxaa Somaliland dad soo jeeda ka dhigay odayaalkeeda? War maxaa Puntland dad soo jeeda ka dhigay odayaalkeeda? War maxaa dadka kale Soomaaliyeed inay danaystaan oo adduunka kale ay xiriir la samaystaan oo nolol samaystaan ka dhigay? Waxaad ogaanaysaa qolada Soomaalinimo loo dagaalamo, Soomaalinimo loo dhinto, Soomaalinimo wax kasta loo sameeyo, haddii saaka magacay muunad lagu helayo, anigii Jamaal ciddeedaa ku heli lahayd. Maxaan ku helnay? Caayaan ku helnay, eedaan ku helnay, brobagandaan ku helnay, xilka in nala ka ilaaliyaan ku helnay, in adduunka nala dagaalaan ku helnay, in doqon naloo adeegsadaan ku helnay, in liita saakay usuuruba naga yeelaan ku helnay, in dadka naga kabaha lagu dugaan ku helnay, in maaragtay aan kala garan weyno runtii beentaan ku helnay, in been inta naloo bixiyo aan u qaadano waxa la sheegay inay run yihiin, in wax nalaku celceliyey, nalaku celceliyey, nalaku celceliyey run aan u qaadana maaragtay. Islaamku waa argagixiso, islaamku waa argagixiso, islaamku waa argagixiso. Qolooyin badan aan run u qaato gaalaa difaaci galeen gurigii inta madaxa kasoo dhiibteen, waxay dhaheen: "War islaamku waa argagixisa, aan iska fiirino." Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay dadka adduunku siday u nool yihiin, dadka reer Muqdishona siday u nool yihiin, Hawiye soo u nool yahay, Hawiye sooma bini aadamka caadigaana soo u nool yahay. Warka in la caddeeyaa la rabaa oo la kala maaragtay oo ma dharka laga qaada maaragtay. Odayaalka Hawiye waa noocee? Waa noocee? Duntay ka samaysan yihiin? Ma lo'day biyaha la cabaan? Maxaa kalifay 50 jirka Hawiyaha inuu lo'da biyaha la cabo? Maxaa kalifay gabadha 10-ka sano jirta ee Puntlandna ay tahay qof soo jeeda maaragtay? Mathal baan idiin sheegaya. Wiil yar oo maaragtay ilmo yaroo Hawiye ayaa la su'aalay. Waxaa la su'aalay: "Aabbay hooyayaa jeceshahay?" Asu aniga ahaa aabbay hooyo digiraan jeclay. War digir midna ma sheegin. Aabbay hooyo waxaan cuno, wuxuu cuno sheegay inuu jecel yahay. Mathala lasoo qaatay mid reer Puntland la su'aalay maaragtay, Oo yar. Aabbayi hooyaa jeceshahay ma aniga? Haa, aabbayi hooyaday labaduba tolkayga weeye. Hooyana waa tolkay, aabahayna waa tolkay, labadaba waan jeclay, qaraabadeeda weeye. Soo maaha dad reer hebela noocaas ma qabiilkooda u sheegaya? Ma aha inaan leeyahay qabiilka iyo habka loo isticmaalayo wax fiican waaye, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay mar haddii la is indhatirayo oo kelyaha la iskala baxayo oo nin walba dhagax uu tuurayo, dhirta maajajabiyo maa dhoosha ka cartamo. Ninkii wuxuu yidhi nin dhala guri dhalaa nin ku jira hadduu dhagaxya soo tuuro, amba maa dhaqaaqo, dhirta maajajabiyo maa dhoosha ka cartamo. Adduunku hadduu tuuga yahay, nin baa waxaa la su'aalay, war nin yahow, sidaan maxaa kaa dhigay? War wuxuu yidhi ciddaan dariska markii ila soo degtay aan sidaa noqday ka hor waa fiicnaa, maxay kugu sameeyeen? Wuxuu yidhi hadday gabadhaydu baxdo wiilashu dabaday ku dhegayaan, islaanteeda waa dhagaxyeynayaan. Aniga haddii aan ciddooda waalidkood la hadlan waxay leeyihiin ilmaha anagu waa awliya, waxba ma hadlayaan. Ilmahayga waxaan ku idhaahdaa waayahay u samra, saan ugu samrayni ugu samrayni, dhibaatadii waa igu badatay, islaantii waa iga dileen, gabadhii waa iga dileen, dhagaxii waa naga jooji waayey, waa ka seexo weynay, hadda annagaa ka daran yidhi, aykaa naga dacwoha, dhagaxa annagaa ka tuuryo badan. Anigu haddaan arko xataa ninka naagtiisa haddaan ka tago dabadan ku dhagaa, wax walba waa kufsanaa, wiilasheeda waxaan wax kufsada, gabadheedu waa fangor, annakoo dhan hoogaanahuu yidhi, laakiin saan uma xumayni ciddaan markaan la soo degaan saan u xumaaday. Sidaa awgeed waxaan ka hadlaa waxay tahay, war inta ay ku dhaqmayaan reer Puntland iyo Somaliland, war ku dhaqma. Markii Soomaaliya ay sharci samaysato, wax ka dhexeeya ay yeelato oo isku timaado, ama kitaab ha lagu dhaqmo ama wixii lagu dhaqmaayo dadku ku heshiiyaan ha ku dhaqmeene, marka lagu dhaqmaayo Allahna gaarsiiye wixii ka horreeya. Laakiin war taada garo, jaalla Hawiyow, taada garo. War ninkuu dilay nabadii nolol kuma hayee garo. War nin kabaha kugu duugay maaragtay nabadii nolol kuma hayee garo. War nabad iyo nolol hadal haddii uu wax tarayo, Farmaajo hadal uu idin sheegay, anna hadalaa idin sheegaya, kayga qaata walaalayaalo, walaalayaalo, lacag idinka horreeya kayga qaata. War aniga hay dooranina, kayga qaata. War doorasho idinkama rabay, kayga qaata. War dhalinyarada Muqdishow, kayga qaata. War aniga wallahi idin roona, kayga qaata. Wallahi waa iga dhaba, kayga qaata. Wallahi lacag kuma bixinayo oo lacag kuma macnaha lacag kuma qaadan, qalbigayga uu ka soo go'ay, waa iga kal iyo laab inaad noolaataanaan rabaa. Soomaalida waa jecelahay, Daaroodka xataa Soomaali waay waa jecelahay, Itoobiyaanka iga xigaan, Somalilandta waa jecelahay, Itoobiyaanka iga xigaan, laakiin dadkayga Hawiye waaye, degaankayga Muqdisho waaye, dadkayga koonfurta Soomaaliya degaan, dadkayga nolol ma haystaan, dekad ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, Shabaabaa dila, madaxtooyadu waa Shabaab kale, waa laisu wada bahaystay, waa loo soo shaqo tegey, dibad fiilo uma tuuran, Qatar lama socdaan, Imaaraad lama socdaan, America lama socdaan, Australia lama socdaan, waddan ay la socdaan male, Turkiya lama socdaan, meelna lama socdaan. Waa dad meel dhaxan raacay, waa dad baaba'aya, waa dad qadka ka baxaya, waa dadka Soomaalinimada u taagnaa. Waxaan u jeedaa marka inay meel usii socdaan, waa idamqinaysaa marka, waa idinla hadlaa, sayntaa idinku dheganay, waa haddaa wax iga maqlaysaa. Oday ma qabtid haddaad reer Muqdisho tahay. War oday ma qabtid haddaad reer Muqdisho tahay. War caqli mali haddaad reer Muqdisho tahay. Caqligaaga ha shaqeeyo. Sanadkan wixii dhacay, wixii dad la baabi'iyey, wixii Beriiro lagu xasuuqay, wixii ciidan baaba'ay, wixii dad kabaha lagu duugay, wixii isan ilaa Cabdi Qibdada uu qaylinayo, wixii dad Muqdisho lagu dilay, waxaan nin aan aqaano oo aan garanayo oo aniga hadda Facebookiga ku jira wada meyd ah oo Muqdisho jooga oo aan garanayo cidday yihiin, xabadaa lagu dilay, gacanka xaqdaranaa dishay. Dhowr maalmood ka hor nin ka tegay Norway oo Muqdisho tegey, bag waa lagu dilay maarata. Sidaa awgeed walaalayaal, saacado kuwa ka soo maqnaa Maraykan Muqdisho markay tagay horaa laga dilay. War ninka Maraykan ka tegay taga meesha la jira Somaliland, waktigiisa markuu ahaa Ilaahay ugu talagalo dhimataa, laakiin qarax ma dilo. Dalkiisow tagaa, maalow gashtaa, waa maal gashtaa, ra'yiyow gashtaa, talow wadaa. Laakiin nin kasta oo reer Muqdishoa ama Hawiyaa markuu Maraykan ka tago oo Muqdisho tago, hadduu hore ka dhimanayo, hadduu Norway ka tago hadduu hore ka dhimanayo, hadduu Ingiriiska ka tago hadduu hore ka dhimanayo, hadduu Sweden ka tago hadduu hore ka dhimanayo. War walaalayaalow, sida ku noolaanaysaan Hawiyow? Sida horumar ku gaaraysaan? Sida caqli ku yeelanaysaan? Farmaajo qaraabadiisa kuwa ahna markay Xamar yimaadaan bulad buruuf lagu soo dhaweeyo, madaxtooyada meel laga dejiyo, la yidhaha kastankan lacagta ka qaada la yidhahdo. Inaan fikirna soo maaha, inaan fikirna soo maaha. Afalaa yatafakaruun? War soo inaan fikirna maaha, oday ma hayne. War soo inaan fikirna maaha saan uga badbaadno dhibaatada nagu socota, saan uga badbaadno dhimashada nagu socota, saan uga badbaadno zuulidda aan zuulayno oo aan ka dhammaanayno dalkan?
Mase la socotaa qofku markuu bahdilmo inuu soo noqdo inay adag tahay? Qofka markuu moralka ka dhinto inuu iska dhexya inay adkaanayso? Qofka marka la qaybiyo, la xukumo, inay adkaanayso inuu mar labaad soo noqdo oo uu yidhaha iga joog, gacantiisuna ay noqonayso gacan gadaal ka baqaysa? Sidaa awgeed waxaan ka hadlaa waxay tahay, walaalayaal, Oromo intaasoo boqol oo sano, intaasoo kun oo sano waxay orodoo qaylisaba, maantay Oromo bannaankay joogtaa, xaqeeday dhacsanaysaa. Qayle iyo dhagax iyo dagaal iyo dhimasho iyo caburin waxba waa looga qaadi waayo Oromo. Saaka Oromo waa diyaarsan tahay. Waxaan la hadlayaa waxay tahay Oromada kale oo koonfurta Soomaaliya dega oo Jaallahawiye la yidhaahdo inay tooda gartaan. Waryaa Oromo, saaka Etoobiya oo boqolaal kun oo ciidana haysata, ciidankeedu wax naxariisa ay lahayn, sun ku buufisa, disha, xirta, ayaa Oromo saaka bannaanka usoo baxday. Danteennaan qabsanaynaa, beeraha annagaan falanaynaa, dalkanaga annakaa iskale. Oromo waa diiday in lagu dul noolaado. Siday u ogolaatay ayadoo maanta Soomaaliya federaal ay qaadatay oo federal system ay qaadatay, weliba federal systemka ay keeneen beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo? Reer Puntland ay ahayeen nimankii federal Nairobi 2002dii ilaa 2004tii aan ka fadhi weynay oo ahaa shirkii Nakuru. Madaxweyne Cabdiqaasin 2 sano uu shirkaas marba wasiir wasaare u dirayay, waxa lagu heshii lahaa waxay ahayd dowlad dhexaan rabnaa iyo federal aan doonaynaa. Sidaa awgeed walaal, waxaan ka hadlaa waxay tahay qofka bini aadanka dembi waxaa ugu filan. Anigaa ka taliya xaafadan, habeen kastana waxaa ku dhimata 20 qof, hal qofna uma soo qabto, kamana warqabo. Taas waa khayru masuul, khayru masuul waaye. Khayru masuulna waxau u baahan yahay in la xiro oo maxkamad lasoo istaajiyo. Kan khayru masuulka waa kuma? Hebel baa la dilay, anigaa meeshan mas-uulka ah, waxna uma soo qabanayo, mana ka warqaba ciddii disha, mana ka hadlayo. Araggaaga iyo labiskaaga iyo tirtiridaada, Farmaajow, waxba dadka uma gasho. Islaantaaday wax u gashaa. Inta tamaa laguu soo shanleeyo, in istuuko lagugu soo dhufto, kareem laguu soo mariyo, kaba dheer laguu soo geliyo, ay hal mar aad meel soo fadhiisatid, Farmaajow, islaantaaday wax u gashaa. Dadka waxba uma gasho, dadka Soomaaliyed waxba uma gasho, dadka Muqdisho waxba uma galaan. Maaragta, Farmaajo waxba uma gasho. Sidaa awgeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Farmaajo ku bannaan baxay, lacag ma aadan siinin sida xildhibaanada, ra'yi bay taageereen iyo ay ula muuqatay hadalkaas inuu macquul yahay. Hadalkii xagguu ku dambeeyey? Xagguu ku dambeeyey hadalkii? Been waxaa la yidhi waa waxaweye, waa ciid la buurbuuraa la yidhi, halta toonyaana ku filan, haddii lagu dhufto way kala daadanaysaa. Sidaa awgeed, laakiin wax kasta waxaa igu daran, wax kasta waxaa igu daran ninkii Duduble wuxuu yidhi waa haddii Cali tegey celina uusan ogeyn. Maaragtay, nimankaas Cali gerigaa ka tegey, haddii Cali tegey, maaragtay, Cali Waqaafna uusan ogeyn. Waxaa dhibka ka tagay wuxuu yahay haddii dadkii reer Muqdisho la dilay, haddii la qarxiyey, haddii la dhibaateeyey, haddii weli loo sheegaya nabad inool ay dhegeysanayaan, waaba dhegeysanayaanba wala elka gorya saasan. Hadda kahor ayaa waxaa la yidhi 1940meeyadii ayaa nin reer Puntland ayaa sahan wuxuu u yimid magaalada Muqdisho 1930meeyadii. Wuxuu fiiriyey nin xoog la dhaqaaqi waayey oo haddii Ilaahay ku roon yahay murquhu kala qallocdeen, 50 iyo 60 jir ah maaratay, oo oday Hawiyaha Muqdisho joogo warsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bowa, berigii hore maxaa qaban jidhay?" So aniga ma ahaa, maxaan qaban lahaa? Mug nin markaad ninka dhalinyarada ahayd oo 40 jirka ahayd, bowe, nin xoog badan baa ahayd, maxaa qaban jidhay? Aniga soo maaha mugu dibida la kala celi waayo oo dibada la isku soo daayo oo dibada horti isku qabato, yaa dibigii la celi waayo, waxaa la dhihi jira uu yidhi: "Yaa soo boodhe, maaratay, mudayo dibigan qabo," wala xirtiya iyo ku qabdho oo dere ku qabdhaan, saas ula gedi jira uu yidhi. Ma dibada la yartami jidhay? Ha, telefon uu diray siin: "Halow, war Hawiye waa dibi, war carradatan dibi baa joogta, war carradatan dibi baa joogta, war hala soo gaaro, war meesha ha laga soo tago, war Muqdisho ha la yimaado, meel dad dibi ku nool yihiin baan soo arkay." Ninkaas waxa waa nin sahmiya, kaasaa la yidhahdaa philosophy, kaasaa la yidhahdaa maarta. Ninkaas waa soo sahan tegey. Sahankii labaad odaygii Siyaad Baranaha ku yimid. Gabayra: "Haye, maxaan qameynaa? Aniga ma madaxweyne qanaa mase adiga? Adiga noqo." Kad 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 kad, waa jarjaray maaragta. Waa kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, waa kiir iyo waa kor. Farmaaja hadda yimid baarlamaanka, waxaa la isaga daba wareejinayo oo la isaga daba wareejinayo oo la isaga daba wareejinayo, laxu meeshay ku baratay macluul ugu dhimataa. Madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi marshallow, maxaa yeelay waa la heshii waayey, waa afgembigii 69-kii. Beenta uu isku sheegaya intaas waay. Hadda kama taliya meeshii la jiray ceelasha biyaha.
Ceelasha Biyaha kama taliyo. Waxaasaa laga gadal raba dadka Hawiye. Maxaa yeelay waa dad wax kasta laga iibi karo. Xaar ayaa laga iibi karaa, inta baakado lagu soo rido oo cusbo loo mariyaa laleeyahay waa jibsi, waa iibsanayaan Jaalahawiye. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, war caqliga maxaa fadhiisiiyey? War caqliga maxaa fadhiisiiyey? War caqliga maxaa naga fuulay? War caqliga maxaa macsarada naga fuusho waa maxay? War caqliga waa maxay digirta nooga dhegtay? War waa maxay caqliga bunka nooga dhegan? War maxaa caqliga naga madoobeeyey? War dadka adduunka jooga bunka waa cabaan, caqliguna kama tago. Subax kasta kafeey cabaan dadku, caqliguna kama tago. Maxaa caqliga naga qaaday? Maxaa wax kasta nolol kaga sheekeeyey? Maxaa nolol kugu xulaa madaxda annaga sidii rabtana yeesho? Maxaa kalifa in ninka Hawiyaha madax laga dhigo oo Hawiyaha dhibaateeyo? Maxaa kalifay in ninka maaragtay Daarood ugu caqliga xun haddii annaka naloo keeno aan u qaadano inuu annaka na hogaami karo? Maxaa goormay annaka nala ka soo dhaweeya meelaha kale? Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, dembi qofka bani aadamka waxaa ugu filan magaalada anaa ka taliya, maalin kastana waa lagu dhintaa, mana iska casilayo nina, mana ka hadlaayo, mana ka warqabo, mana u tegaayo. Mar haddii aniga aan noolahay, waxay taagan yihiin qolada Farmaajo uu ka soo jeedo, waxay taagan yihiin mar haddii Farmaajo uu joogo carra waa nabad. Saakay haddii Farmaajo ay maaragtay faryaraydaas maaragtay qarax uga dhaco oo ka go'o, alla waa la baayey, alla waa la hogayey, masiibo qaran baa dhacdayey, madaxweynihii baa suulka ka go'ay, madaxweynihii baa qarax ku dhacay, madaxweynihii baa dhibaato gaartay, alla dhiiggiisii baa ka baxay, oo balaas ha loo shubo, alla bimaynis waaye. Maya, dalka ha laga soo qaado madaxweynaha, dalkaas laguma daaweyn karo, dhakhaatiirtu ma fiicna, waa in Jarmalka la keenaa. War asaga xaggee laga dhalay? Xaggee laga dhalay Farmaajo? Xaggee laga dhalay? Ma laba hooyaa dhashay iyo laba aaba hal mar? Cirka mau ka soo dhacay asagoo buubaya? Waa bini aadan noocee ah? Cuntada ma cuna miya? Calooshiisii miyaan kaadi iyo xaar ka buuxin? Ma wuusa dhiig lahayn? Bini aadan caadiya soo maha? Adigaa isdhigay meeshaas, adigaa isdhigay meeshaas, Hawiyow, adigaa isdhigay meeshaas, adigaa xisaabtami waayey. Dekadii Hobyaa lagu taagan yahay haddeertaan, 50%na siiya Farmaajo taagan yahay, 50% dhiiba, 50%na qaata. Waa waxaan la haynin, bal u fiirsada, waa taako. Waxaa la yidhi dhaan maqan ninkii wax ka baryey baryay wax dhigay, kii maaragtay diidayna deeq darro. War maba noo dhisne, maxaan 50 ku siinaa, maxaan 60 ku siinaa? Maya, saxiixa ha la iska daba wareego, intaa ka dhacdo. Sidaa awood walaalayaal, waxaan rabaa, goormay dhammaanaysaa? Muqdisho saaka qarax kama dhicin, Muqdisho saaka dad laguma dilin, Muqdisho saaka nabadgelya la soo kacday, Muqdisho saaka hoggaanay heshay, Muqdisho saaka nin baa nin dilay, waa la buriyey, waa la soo qabtay, kadibna waa la toogtay. Muqdisho saakay nin baa inta bistoolad qaato nin shacaba dilay, waa la soo qabtay. Muqdisho saakay canshuur Shabaab ka qaadayay ayaa loo tegey, waa la soo qabtay. Muqdisho saakay gaari qaraxa ayaa waxaa laga qabtay meeshaas, markaasaa ciddii qarxi soo abaabushay ayaa la soo qabtay. Goormee la gaarayaa? Farmaajo ma keeni karo, Kheyrana ma keeni karo, igu sawir ma keeni karto, dadkan dibadda ka yimid ma keeni karaan, Cabdi Xildhibaan ma keeni karo, been aruurtay ma keeni karto, runna ma dhowa. War been aruurtay eedan ma bixiso, runna ma dhowe. Maxaa bayt alcaaqiba? War been aruurtay, war caqligaa naga jirraday, war caqligaa naga bukooday, war caqligaa naga xanuunsaday, war caqligaa daawo u baahday. Darxumada cudurkii dallagan waa daweysaaye, daa'im baridayaa si uun dawo u goobtaaba, dabeeb alla kuu baxshaba waa dawowdaaye. Doog caqliga kaa gashaa yaa daweyn karaya? Doog caqliga kaa gashaa yaa daweyn karaya? Dadkaan la hadlayaa eber durduro ma abadaayaane, marna waa daaqad maran oon digniin qabini, doc kastoon ka eegaba caqliga caqli kaa dalooshaday daawadii sheega. Dadkaygaan marlay wax u digaa ima daneeyaane, dayacan dareensii ilaa inay digtoonaane, damba kama galaan, waa ugaarda daysidoodii. War caqli jiraday maxaa lagu daweeyaa, Jaallahawiyow? War caqli jiraday maxaa lagu daweeyaa, Jaallahawiyow? War caqli jiray maxaa lagu daweeyaa? Sidaa awgeed walaalayaal, aniga markaan Jaallahawiyow leeyahay Puntland inta tago un guri ka dhex dhisto si qurxoon uma seexan karo, ma aaminsani, mana dhacayso, mana suurtagalna maaha. Hadday jirtana waa lii sheegaa, cid deganaa lii sheegaa oo xor ku ah. Somaliland talo kuma hayo, waxna kuma hayo, sil rabaa liga yeelaya. Baydhabo Keliyay Raxweyn haysataa. Ma aqaan Baydhabo sida loogu nool yahay, inkastoo Baydhabay aniga aan isku halnahay oo Muqdishona ay degayin dadka reer Baydhabo oo Raxweyn aan isla dhibannahay. Kismaayo xataa minishibiyo kuma lihi, minishibiyo kuma lihi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa tayda iyo taadaba aan isku qaato, sow habaar maaha? Tayda iyo taadaba aan ka taliyo, sow habaar maaha? Dhibkaaga iyo dhiiggaaga iyo xinjirtaada aan barkado, sow doqonnimo maaha? Ninkii ku dilay ha ku yidhaahdo horumar baad gaartee dhegayso, soo dulinimo maaha? Oday ha yeelan, ugaasna ha yeelan, nin caqlila ha yeelan, tala ha yeelaninna, soo arrinka Muqdisho ka jira maaha? Goormaan ka gudbaynaa, reer Muqdishow, dhaqanka ugaarta? Goormaan noqonaynaa bini aadamka Ilaahay sheegay oo ahaa kuwii tashanayay? Wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Nabigana waxaa la yidhi: la shuure, fa idaa cazamta fatawakal. La shuuree, tashada. War dad aan tashanaynin, war dad aan shuuraynaynin, war dad aan fikiraynin, war dad dhibaatada ku dhacaysa maalin kasta, war dad wixii la raba loo sheegaayo, war dad beenta loo soo safriyo, Muqdisho ugu imaw. Dad madaxweynahoodu maalin kasta uu sheegayo iyo ra-iisul wasaarahoodu horay baa loo dhaqaaqay, visionkanagu meel fog buu u jeedaa, noloshanadu xaggay u socotaa, jeebkiisa uu arkaa iyo calooshiisa. Waa ideologist, aragti gaabanuu ku hadlaya, maaragtay, ma aha falsafad nin ku dhaqmaya, philosophy maaha. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, doog caqliga naga gashay yaa daweyn karaya? War caqligaan ka jiranay, war caqligaan ka jiranay, caqliga noo daweeya. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, sida bini aadamka adduunka ugu nool yihiin bal baara oo googla gala. Sidee bini aadamku u nool yihiin? War adduunka horumaroo la sheegaya dadkoodu waa noocee? Dadkii miyaa qiimo yeeshay mise alaabtii? Muqdisho waxaa qiimo leh lacagta iyo waxaa qiimo leh qofka wixii ka dhintay, wuxuu ka dhintaa qiimo leh. Bini aadamkii qiimo ma leh. Qofkii bini aadamkaa uu Ilaahay abuuray qiimo ma leh. Bini aadamkii Ilaahay kareemay qiimo ma leh. Wixii kasoo horaa qiimo leh. Xilkiibaa qiimo leh. Waxaa qiimo leh ammaantaa qiimo leh inaad ammaanto qof beenlowa. Waxaa qiimo leh midka nool keliya oo askariga loo isticmaalayo. Farmaajo askarta hor istaagayo oo u sheekeynayo, kuwii ku horreeyay xaguu ku ogaa? Kuwa askarta oo guutooyinka haysta oo aan baabuurta lahayn muxuu u sameeyey? Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, war korsna idinla hadlay, hoosna idinla hadlay, war kor idinla hadlay, hoosna idinla hadlay. Intaan annakoo nool inaan ismaqlna ma laga yaabaa? Annakoo nool inaan tashanna ma laga yaabaa? Annakoo nool inaan war kala yeelna ma laga yaabaa? Annakoo nool inaan fikirna ma laga yaabaa? Annakoo nool inaan nabad helna ma laga yaabaa? Annakoo nool inaan dadka Soomaaliyeed lamid noqonna ma laga yaabaa? Annakoo nool Soomaaliya waa la iibsanaya inaan wax ka iibsana mana laga yaabaa? Ma laga yaabaa? War Soomaaliya waa la iibsanaya, yaa noo diyaaro inay noo iibiyaan qeybteenna? War Soomaaliya waa la iibsanahay, qeybteenna yaa noo kaashaya? War Soomaaliya waa la iibsanahay, annaka qeybteenna yaa noogu diyaarsan? Wasiirka amnigu indhahu taagaa, odayaalku waa fadlan lacag ku shubo, dumar iyo ciyaal waa wareereen. Ilaahu idiin naxariisto, Ilaahu dumarka ciyaalka reer Muqdisho u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, qof dibad ka yimaado Hawiyaha hadduu Muqdisho yimaado, hadduu dhimanayo, Hawiyahu maxaa sugaysaan? Qof Hawiyaha oo Maraykana hadduu Maraykan ka yimaado Muqdisho oo dan kasta uu hayo, hadduu Muqdisho ku dhimanayo, maxaa Baytalcaqabaa oodan badbaadi karin, amnigiisa aada haynin, ciidanka nabad sugudda ay dilayaan, kuwa Shabaabka ay dilayaan, qarax lagu dilayo, maxaad Baytalcaqabaha magan ma leedihiin? Qof ma badbaadi kartaan? Marti ma leedihiin? Ma laydin imaan karaa? Ma la idin horumari karaa? Dadkiinu ma idin imaan karaan sida Somaliland iyo Puntland loogu noqday oo dadku ay u samaysteen beero iyo nolol? Dadkiinii dibadda jiray maxaa kusoo dhaweynaysaan? Adinkaa cabaadaya subax kaste. Odagiinu waa odagiina, odagiina iyo ergadiinna iyo dhalinyaradiinu maalin kasta waa dhimanaysaa, qaraxay ku dhimanayaan, waa baaba'ayaan. Sidaasaad ku joogtaan magaalada Muqdisho. Yaa idin imaanaya? Caqliga idin maqan oo idin soo socda waa kuma? Farmaajo bullet proof ku jiraa. Ninka qaraabadii soo yimaada, Khadiija Nakrumaba ha ahaatee, gaari bullet proof lagu soo dhaweynaya. Okaadsha, madaxweynuhu waa idin maqan yahay, waa idin maqan yahay, waa idin maqan yahay. Naasi weyn dahan, naasi weyn dahan. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Doqonta waa la madlaa weligeed, doqonta waa la madlaa, amal ayaa looga sheekeeyaa aan dhammaanin. Doqonta weligeed waxaa looga sheekeeyaa wax ay leedahay inay usoo socdaan mustaqbalka. Ayaan idin dhisi doonaa buuro, cirka ayaan waxaan ka soo daadi doonaa dahab, dhulka ayaan waxaa idin gogoli doonaa. Warniyow, hadeertaan maaragtay laygama gadhee, alla aan laygu xirnay. Ninkii caanaha magaalada keenay.
Caanahan Coca-Colada la igama gata, alaab aan laydinku xirin. Sidaa awgeed nin baa wuxuu yidhi nin warniyahu idaa gabadheedaan aan ku siinayaay, gabadheyda wuxuu yidhi mididaas maarta coontaan kaa qabi waayey. Wargeel baan ku siinayo yidhi, hasha cadhada aan kaa dhaqi waayey. Mididiina waa u qabto, waa kala gooy. Ninka caqliga lahaa kaas waay. Gurigaagaa lagugu yimid, alaabtaadaa lagu tiriyey, arigaagaa lagu tiriyey, Bakaaraha lagu tiriyey, ganacsigaagaa lagu tiriyey, dhallinyaradaadaa lagu tiriyey. Ilmaha Farmaajo Maraykanka yay soo dhaafin, ilmaha Soomaaliyeed oo kale badda ha lagu soo maarta dabka. Gala dagaalka, gala dagaalka. Wadaniin baa tihiin, Soomaali baa tihiin, horumar baa samaynaysaa. Aniga doqonsaan wax ugu sheega ma aqaano, aniga doqonsaan wax ugu sheega ma aqaano. War waxa dhallinyarada how, dhallinyaradooy, isbedela. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay ku isbedelaan. War hala isbedelo, war hala isbedelo, war hala isbedelo, war caqliga ha la iska bedelo, war nolosha ha la iska bedelo, war fikirka ha la iska bedelo, war talada ha la iska bedelo, war bini aadamku qiimo ha yeesho, war dhiigga bini aadamku qiimo ha yeesho, war dhiigga dadka reer Muqdisho oo raqiista xasharaadka qiimo ha yeesheen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahu noo gargaar. Allahuma walli umuurna khayra.